Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimiga iyo qadarinta mudan, aad baan idiin salaamayaa meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Soo dhowaada saaxiibayaal. Halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan maanta waxay nala wadaagaysaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee nolosheeda. Sida kuu muuqato, waxa ay cabaysaa waa sun. Ugu dambeyn gacanteedii ayay sababsatayoo waa ay geeriyootay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Imise caruur ah oo isu maqada ah ayayse dunidan kaga haajirtay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan waxaa kaaga muuqda waa wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistay, Maxamed. Maxamed waxay xiriir wadaag jeceel ahaayeen gabadhan Soomaaliyeed ee lagu magacaabo Kowsar. Maalmihii ugu dambeysay xiriirkoodii jeceel ayaa se caqabadi ku timid. Kowsar ayaase door biday in gebi ahaanba xiriirkooda halkaasi ay kusoo afmeerto. Guud ahaan meelihii baraha bulshada ay ka wada xiriirayeen ayayse block ka wada saartay. Maxamed waa nin jeceel hayee, wuxuu bilaabay cagtiisii inuu ku raadiyay Kowsar. Ugu dambeynna goobtii ay ku nooleed ayuu xilligaa kula kulmay. Maxamed wuxuu rabay wada hadal in xiriirkooda dib ay halkaasi ugu sii ambaqaadaan. Kowsar waa ay ka biyo diiday. Maxamed ayaase wuxuu isticmaalay oraahdii ahayd "Dhimashadu marbay geeridu dhaantaaye." Halkii ayuuse dab isqabadsiiyey. Dhaawaciisa waxaa loola cararay mid ka mida isbitaaladii, ilaa ugu dambeyn dhaawacii Maxamed oo u geeriyooday. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haddaba Kowsar qaab noocee ah ayayse kaga falcelisay geeridii Maxamed? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Ninka halkaa idinkaga muuqda ee Kenyaanka ah magaciisu waa Gilberta. Maanta ayuuna wuxuu ku dhintay highwayga Thika Road ee magaalada Nairobi. Ninkan ayaa naftiisii ku furan waayey in ka yar nus dollar. Markii uu jeebkiisa ka waayey in ka yar nus dollarna, si silac iyo saxariir ah ayuu dadka hortooda ugu dhintay. Haddaba bulshaweynta Kenyaanka qaab noocee ah ayayse kaga falceliyeen? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaalkaasna waan kula wadaagi doonaa. Kenya meeshii ahayd shiidkii adduunka ayaa ka dhacay. Xariif magaalo oo Kenyaan ah dantu ciishay, reer magaal gaamuray ah ayaa lacag aruursaday. Kadibna wuxuu tegay tuuladaa kuu muuqato. Tuuladaa wuxuu ogaaday in gebi ahaanba uusan ka jirin wax police station ah oo laga maamulo tuuladan dadka reer miyiga ah. Ninkan ganacsi ahaan wuxuu u furtayba police station. Muddo 6 bilood ah ayuuse wuxuu kala xukumayay dadkii tuulada ku noolaa. Ugu dambeyn dowladda ayaase ka war heshay police station halkaasi ka furan. Markii la soo gaarayna waxaa loogu yimid ninkan oo sidii madaxdii oo kale u nool. Maxaase halkaasi ka dhacay? Xog ku saabsan guud ahaan muuqaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa. Inta aan soo gudagelin, haddii isa tahay booqashadaada igu horreysay, waxaynu si xushmadii ku dheehantahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan oo aad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu si xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu like-ta iyo share-ta isugu keen daro, si guud ahaan muuqaalkeena uu u gaaro bulshada Soomaaliyeed. Alaab oo idinkaga mahad celinaya tixgelinta codsigii ka dhanka like-gareynta iyo share-gareynta. Allah idin sharfee. Soo dhawaada. Kenya meeshii ahayd shiidkii adduunka ayaa ka dilaacay. Xariif magaalo oo Kenyaan ah dantu ceeshay, reer magaal gaamuray ah ayaase lacag aruursaday. Tuuladan ku taala dalka Kenya ayuu tagay. Kadibna wuxuu ogaaday halkan in wax police station ah uusanba ku olin. 6 bilood ayuu sidii madaxdii oo kale halkan ugu noolaa. Lacag fiican ayuu ka qaadanayay, dadkuna asaga ayaa kala xukumayay. Ciduu doono uu xirayay, ciduu doonana kasteero ka qaadanaya. Ugu dambeyn dowladda ayaase ka war heshay ninkan police stationka shacabka ah ee halkan ganacsi ahaanta ugu furtay. Maxaase halkaasi ka dhacay? Bal marka hore muuqaalka aan isla daawano.
Adduunka dhan shiid baa ka dhacay. Ninkan Kenyaanka waa la xira. Sababta loo xirana waxa weeye wuxuu furtay police station. Haddaad ku fakeraysay inaad ganacsi furatid, lacagna aad u ahayn, waxaa samayn kadhaa sidaa uu sameeyey ninka Kenyaanka. Wuxuu furtay police station, yani xoogaa lacag u aruursaday, police station isaga uu leeyahay furta. Marka sidaasoo kale waa noqon kartaa oo ganacsi adi aad leedahay waa furan kartaa oo police station ah. Isagoo dowladda ka warqabin, cidna ka warqabin, tuulo yaruu tegey, police station buu furtay. Dadkii degmada yartaa deganaa tuulada buu ciqaab u sameeyey. 6 bilooda u furnaa police stationka, dadku iska maamulayay, wuxuu doona ku sameynayey, hataa rinjiga boolisku guriga ku buufiyey. Koli sheekada Kenya, shactirada Kenya ka shactiraysanayaan bay noqotay sheekada hadda asbuucan ugu qosolka badan Kenya ka dhacday weeye.
Wa Cherusa hapa katika kaunti ya Uasin Gishu wanasema kuwa walihisi afueni walipoona kituo cha polisi kikianzishwa katika chumba cha kupangwa na kupakwa rangi rasmi za idara ya polisi na kukolezwa maandishi ya Cheboror Patrol Base.
Tukapata mtu ya nyumbani hapa ambaye
Walle Kenya waa jaamacad, waa walbo baryaa cashir ee cilmi hor leh ayaa kaaga kordhaya. Adiguse weligaa ma ku fikirtay in ganacsi ahaan aad u furato police station? Aragtidaada qaybta hoose ayaad inagu cabiri kartaa. Ninkan idiin muuqda ee Kenyaanka ah magaciisu waa Gilberta. Maanta ayuu wuxuu ku geeriyooday highwayga Thika Road ee magaalada tan Nairobi. Ninkan idiin muuqda naftiisa wuxuu ku furan waayey in ka yar nus dollar. Markii uu jeebkiisa ka waayana, si arxan darro ah ayuu halkaas highwayga ugu dhintay, weliba dadkii oo wada eegaya. Guud ahaan shacab weynaha Kenya ayaa se aad kaga carooday geerida sababta ninkan kadib markii uu naftiisa ku furan waayey nus dollar. Bal sidee bay wax u dhaceen? Bal marka hore muuqaalka aan isla daawano.
My people, mumesikia huyo mwanaume mwenye alitupwa kutoka ndani ya Supermetro na akakufa just because of 30 shillings. The man is called Gilbert. Alikuwa na 50 bob na conductor akamsukuma juu hakuwa na the other 30 bob. Fare ilikuwa 80 bob. Akamsukuma na akakufa and the Supermetro ilikuwa inaendelea kuenda. Tell me how the world we are living is so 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 weird. Yani people are arrogant out here. Kwani hawa makondakta huwa hawaendi shule wafunzwe on how to handle people? Hmm? Because you cannot just throw someone out of a moving Supermetro. Hmm? Ah, justice for that man, justice for Gilbert, because this can never continue. Watu wa Supermetro, hapana. 30 bob cannot make someone to lose his life just because of your arrogance. This is controversy and it should stop. Hey, ah, no, hii tumekataa. By the way, hivi ndio Kenya mpya iliisha, iliisha hivi tu polepole. And if these people wameanza hivi, tuta reject this thing so called Supermetro. It should stop. Anyway, aluta, aluta. Hey, walai watu hawana utu huku nje. To be sincere, to be sincere.
Bal hadda sheekada aan idinkaga dhaco. Gilberta wuxuu soo raacay matatu ee leedahay shirkadda Super Metro. Wuxuu socday dhankaa iyo gurigiisii. Highwayga gaariga markuu cagta soo saara, sida caadiga kirishbooyga amba kondhogtaha gaarigaba mar hadduu dhaqaaqo wuxuu bilaabaa lacag aruurin. Ninkii Gilberta ahaa raaxeeyaha gaariga ayuu fadhiyey ama gaariga qeybta dambo. Kirishbooygii wuxuu soo bilaabay lacag aruurintii gaariga sida caadiga dadka soo raaca. Ugu dambeyn kirishbooygii wuxuu ku yimid ninkii Gilberta ahaa. Waxaa lagu yidhi, "Keen lacagta gaarigaa kusoo raacday." Gilberta wuxuu yidhi, "Waxaan hayaa lacag 50 shilin ah." Waxaa lagu yidhi, "Waxaa kugu harsan baaqi ahaan lacag 30 shilin ah." Gebi ahaan lacagta gaariga lagu raacay way ka wada yareed lacag $1 ah. Haddaba maadaama gaariga lagu raacay 80 shilin, Gilberta wuxuu ku andacooday inuusan wax lacaga kala hayn marka laga reebo 50 shilin, 30 shilin uuna hayn. Kirishbooygii ayaa se aada u carooday. Kadibna wuxuu ka qabtay kuleetigii siduu u taqantaqinayay, uu usoo jiidayay, wuxuu keenay albaabka gaariga. Haddaba shirkadda Super Metro inta badan waxaa lagu eedeeyaa marka ay wadooyinka marayaan inay u socdaan in ka badan gawaarida kale, highwaygana maba kusii jirtee. Haddaba Gilberta oo baryootamaya oo leh, "War waxaan hayaa 50 shilin, 30 shilin ma hayo," dadkii gaariga saaranna ay isha ka wada eegayaan, malaha waa laga itaal roonaya isleeyahay Gilberte. Inta ayadoo laga hayo ayaa gaarigii si lama filaan ah looga soo tuuro daaqadiisii. Gilberto laf walba uu lahaa way burburtay. Madaxii ayuu ka burburay, feerihii ayuu ka burburay, lugihii iyo gacmihii ayuu ka burburay. Dhulka markuu ku dhacay, dadka halkaasi goobjooga ahaa ayaase isku dayay inay caawiyaan Gilberto bal si isbitaal u geeyaan. Laakiin mar alaala markii ay dul yimideen, waxay arkeen Gilberta nafta waa horeba inay daysay. Haddaba dadka halkaasi jooga ayaa waxay bilaabeen in si deg deg ah ula xiriiraan Gilberto hooyadii, weliba u sheegeen wiilkooda maanta inuu u dhintay kadib markii uu 30 shilin, in ka yar nus dollar, naftiisii uu ku furan waayo. Halkaa waxaa si deg deg ah kusoo gaaray booliska, weliba gacanta ku dhigay darawalkii iyo gaarigii iyo kirishbooygiiba. Dhacdadan qof kasta oo muuqaalkan daawanaya way qabsan kartaa haddii aad tahay Qof ku nool dalkan Kenya weliba raaca mataatuyda, inta aadan raacin, intaadan falin ka fiirsa. Haddii aad maqli jirtay, inta aadan raacin iska hubi ma haysataa lacagta saxda ee gaariga lagu raaco. Sida caadiga gawaaridu way isbedelaan. Subaxii qiimihii aad ku ogeed saacad kadib way isbedelaysaa, amba way korortaa amba way nuqsaantaa. Fadlan iska hubi lacagta aad haysato. Tan kale, inta badan mataatuda dalkan ka shaqayso, shirkadaha nooc walbay ahaadaanba, waxay ku wada jiraan insurance. Haddii ay dhacdo in wadada ayagoo si waaliya u socdaan kaaga hor yimaadaan, adigoo maskiin ah, howlahaaga adduun ku mashquulsan, ay kugu dhacaan, ay arkaan inaad dhaawac tahay, ayaga waxa u sharaf badan inay ku dhaawac tiraan. Waayo, mar haddii ay ku dilaan, si toos ah dadkaaga, eheladaada, ilaa adiga waaba dhimatay, waxay si toosa ula xiriiri doonaan shirkadda caymiska, taas oo qaadan doonta magdhowgaaga sanado, laga yaabee in ka yar $1000 in naftaadii lagu gorgortamo, dadkii ehelka adig kaa harayna ay dacaska uu kaga dhammaado. Waxaan kaloo kaaga digayaa, markaad waddooyinka marayso, tii mooto ahayd, bikibiki tii ahaydna naftaada halis ayay gelinaysaa. Imise aad taqaano maanta dhalinyaro ah, gabdho iyo wiilal ah, ayaa naftooda ku waayay ayagoo saaran iyo ayagoo waddada maraya ay ku dhacday. Qaarkood wayba ka cararaanba. Ninkuu digay kuma dilin. Fadlan mataatuuda mootooyinkaba ka taxadara. Muuqaalka xiga halkan waxaa kaaga muuqato waa gabar Soomaaliyeed. Gabadhan maanta waxayna la wadaagaysaa muuqaalkii ugu dambeeyey ee nolosheeda. Sidaad aragtaan, waxa ay cabaysaa waa sun. Ugu dambeyn gacanteedii ayay sababsatay, waa ay geeriyootay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba lama sheegin sababta dhabta ah ee ka dambeyso gabadhan Soomaaliyeed ku kaliftay inay muuqaal iska soo duubto, weliba iyadoo sun cabaysa. Ugu dambeyn waa ay dhimatay. Caruur yar yar ah ayay ka tagtay hooyadan Soomaaliyeed ee weliba gaaraya shanta caruur ah. Sidaad arkaysaan, waa saddex wiil iyo laba gabdhood. Ilaahay waxaan ka baryayaa duul qeyr qabo oo ilmahan koriyo inuu Ilaahay u sahlo, ayadana oo Ilaahay u naxariista. Halkan waxaa kaga muuqda oo wiil Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray, Allah u naxariistee, Maxamed. Maxamed waxay xiriir wadaag ahaayeen gabadhaas Soomaaliyeed ee kuu muuqato ee lagu magacaabo Kowsar. Maalmihii ugu dambeysay ayaa la sheegay xiriirkoodii in gaabis uu ku yimid. Ugu dambeynna khilaaf ba'an kadib Kowsar ee go'aansato in xiriirkii ay soo afmeerto. Guud ahaan meelihii ay Maxamed iyo Kowsar ka wada xiriirayeen ayay sabaloo ka wada saartay. Maxamed nin wax jecel ayuu ahaaye, wuxuu bilaabay cagtiisa inuu maalo bal si uu ula kulmo Kowsar, kagana dhaadhiciyey in xiriirkooda ay mar kale ambaqaadaan. Ugu dambeyn Maxamed wuxuu la kulmay Kowsar, wuxuuna isku dayay inuu la hadlo, weliba xiriirkooda ee dib halkaasi ugu sii ambaqaadaan. Kowsar waa ay ka biyo diiday. Maxamed ayaa sah wuxuu bilaabay inuu ka dhabeeyo orahdii eed "Haddaad dhimato, geeridu marbay noloshu dhaantaaye." Horteeda ayuuse dab isqabadsiiyey. Ugu dambeyn Maxamed dhaawiciisii ayaa loola cararay mid ka mid ah isbitaalada. Ugu dambeynna dabkii ayuu sababsadayoo waa uu geeriyooday. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Haddaba Kowsar geeridii Maxamed kadib qaab noocee ah ayayse kaga falcelisa? Bal marka hore muuqaalka aan isla daawan.
Maxaa ka soo kordhay geerida wiilkii reer Berbera ee jacaylka dartiisu gubay? Maxayse tahay fariimaha murugada leh ee uu kaga tegay ciwaanadiisii baraha bulshada? Allaha u naxariistay Maxamed oo xalay u geeriyooday dabkii uu jacaylka dartiisu qabadsiiyey. Waxaa barofilkiisa Facebook u saarnayd Kowsar oo ahayd inantii uu jeclaa. Sidoo kale waxa uu si toosa muuqaalada inanta uu jeclaa ay iska duubtay ugu baahan jiray bartiisa TikTok. Kowsar oo ahayd inanta uu jacaylkeeda dartiisu gubay ayaa fariintii ugu dambeysay kadib markuu gubtay ku tidhi: "Habeen madow ayay ii tahay." Maxamed ayaan ka labalaban jirin inuu si toosa baraha bulshada ugu baahiyo jacaylka uu qabo Kowsar, isagoo u xidhi jiray hadyadaha kala duwan. Kanna waa giftigii ugu dambeeyey uu Kowsar u xidho, taasi oo magaceeda ku qoray. Maxamed ayaa fariimo murugo badan kaga sii tegay baraha bulshada, waxaana ka mid ahaa erayo aad dad badan u soo qaateen: "Qofna dhalashadaaduu kuu dhiibayaa ubax, qofna si aad u dhimatuu kuu qoolayaa dhagar." Waxaa iyaduna murugo kale si ah commenti ay Kowsar ugu qortay muuqaal uu soo dhigay, taasi oo uu ku tidhi: "Macaan, cid kasta haddii ay ka hor timaado, aniga ayaa kula jiraya." Maxamed waxa uu ahaa wiil 30 jir oo ka shaqayn jiray hotelka Iska ee magaalada Berbera, halka Kowsar uu jeclaayana ay ahayd 27 jir ay isku meel ka shaqayn jireen, waana goobta ay isku barteen islamarkaana jacaylkoodu ka bilaabmay. Kowsar oo ahayd hooyo haysata saddex carruura, waxa uu jacaylka iyada iyo Maxamed socday muddo dhowr sano ah, iyadoo naf iyo maalba ay isu huri jireen.
Ka hor intaanu khilaaf soo kala dhex gelin Rabadaantan siiba maalmihii ugu dambeeyey, Kawsar ayaana go'aansatay inay block saarto goob kasta oo ay ku wadaagaan baraha bulshada Maxamed, iyadoo ka qaban weyday teleefonkii, taasi oo sababtay inuu galabka uu isgubi doono uu ku booqdo guriga ay degan tahay Kawsar, halkaasi oo horteeda dab isu qabadsiiyey. Wararka qaar ayaa sheegaya inuu Maxamed damcay inay isla gubtaan labadoodu, balse Kawsar ay goobta ka carartay. Allaha u naxariistay, xalay ayuuna u geeriyooday dhaawacii dabkaasi ka soo gaadhay.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiyey Maxamed. Guud ahaan muuqaaladii aan idinkugu talagalay maanta halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Haddii aysan tahay booqashadaadii ugu horreysay, mar kale iyo mar xiga, waxaynu soo xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanaya, walaal, inaad nagu soo biirtaan, waad channelka subscribe inoo saartaan. Sidoo kale waxaynu soo xushmadii ku dheehan tahay idinkaga codsanayaa qof walba oo muuqaalka daawanaya bal inuu laagtay ishaartay soo keendara si guud ahaan muuqaalkeena u gaaro bulshada Soomaaliya. Muuqaalkan mid lamid inta kulmi doono, waxaa idinkaga tegay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan mubaarak.